Luuqa igu soo qor, waa arkaa anigu message-yada dadka xitaa aan friendska ahay message-yadooda waa arkaa. Midaa wuxuu iisoo qoray in adeer Maraykanaa joogaa, Salma nin taajir ah baa ahaa, ninkaa iska daa, aniga ani adee isguursanayne. Ana marka maadaa ku jecla? Wallaahi bilaa talaa messagekaasaa marka arkay waa suuxay, qosol baa la suuxa. Waxa eri maba ku aqaane, maxaa tahaa? Su-aal waa su-aal da-weyne, maba ku aqaane walaal. See waxaan ku yiri, haddaa taajirtaa naftaada taajirtaa, maanaa taajir ii tahay? Mid kale ma taajir baana nin ii noqonay, nin baa jeclaaday aniga. Nin taajirnima aniga nin ii noqonayso mise lacag baa jeclaada? Anigu nin baa jeclaaday. Teeda kale bilaa horar lacag haysta ahaatay. Anaa rabtaa miyaa hadhow suuqa iga xirtid oo hadhowto laamiga kula mari waayo oo kugu faani kari waayo? Runtaa fiican mogt, hadalka anigu cad kama gabado. Bilaa horar igu noqot, bilaa horar igu noqot. Anu waxaa rabaa waxaa ku xaragoodo lacag miyaa rabaa? Anigu waa shaqaysan karaaye. No way, waa shaqaysan karaa walaa, xoog baa Ilaahay siiya, 20 jir ba ahaa. Waqtigay rabtaa ha igu qaadato, laakiin waa shaqaysan karaa dee. Wadan opportunityna waa joogaa, 20 jir caafimaad qabtana waa ahaa. Maxaa lacag iigu boobootayne? Maxaa lacag saakay gadgade? Ha ah, ma garat. Habeen dhalasaceediyo hibo badan ayaa ma garateen? 900 oo qof baa soo hartay. 900-ka waa kuwa runta jecel weeye. 900-ka waa kuwa runta jecel. 900-ka waa kuwa runta jecel weeye. Mideeda kale, hambalyadii, maxaa la dhahaa, waxaa jacaylkan wuxuu iga dhexgalay hambalyadii Xariirland, hambalyadii Leelkase, hambalyadii Leelkase weli ma soo dhigin. Waxaa iga galay jacayl. Ma naag waalan, naag waalan oo qooqan miyaa hambalyo ujeeda? Naag waalan oo qooqan miyaa ujeeda hambalyo ujeeda iyo dabaaldeg? Aad baa u salaamaya qof kasta oo xariir ree Xariirland oo daawanaya. Aad baa u salaamaya, hambalyo. Insha Allah videoga asagoo maxaa la dhahaa lala soo daahayna xoogaa weli miyirka iima soo dogsan.
Okay. Successka qayla. Selma kaale.
Hee.
Maxaa ku qariyey?
Yaa taha?
Yaa taa waxay?
Qof maa taha?
Yaa?
Qofkee taha?
Qof maa tahay ma maraysa hadda arrintii?
Haa.
Maxaad ka wadaa qof maa tahay?
Dee qof nooceeyaa taha?
Yaa?
Qof nooceeyaa taha? Waa waxaas dhahay qofkan aad aqoon oo kusoo qabsad muxuu ahaa?
Ma anigii baa hadda qofkee tahay liili?
Haa, waxaas dhahay qofkan aad aqoon oo kusoo qabsaday muxuu ahaa?
Ma magac kale ku soo galay?
May, adigu ahaa, adi laftirkaaga.
Waxaas dhahay qofkaan aada garanayn ee ku soo qabtay waa maxay? See taa walaal, ma fiican taha?
Maxaad ka wadaa qofka aadan garanayn iyo adigu ahaa? Hadalkaaga caawa waxaan u jeedaa.
Adaa ku sheegaya.
Dadku ma wada hurdalayin? Ani keligaa ismooda inaan hurdalaaye.
May, adaa ku sheegayaa.
Maya, anaa ismooda inaan qaadiraaya keligay, dadka dhan ma wada qaadira.
Anuu qaadira maahay walaal, haddeer hortag soo toosa. Waxaas dhahay qofkaan aada garanayn oo lifeka ku soo qabtay ka aqbal, qof nooceeya weeye. Marka barasho wanaagsan walaal.
War ma fahanteen reer commentiyo mise keligay baa caawa daalan? Wax ma fahanteen? Dad wax fahanteen bal idiin soo qora. Welikaad hal qof oo xilligan oo kale niyadda ii dejin jiraan u sheergaraysane. Hal qof aan xilligan markaan arkay salaantiisa maaragtay aan iska degaaba.
Maxay tahay qofka u sheergaraynaysa? Ma nin ba mase naag?
Iisk mayane.
Nin mase naag?
Mayane, anaa kuu sheegay kolkuu yimaada arki.
Ma nin baa u sheergaraynaysa, naag baa u sheergaraynaya?
Yaa.
Ma nin baa u sheergaraynaya mise naag baa u sheergaraynaya?
Qaabaan la ahayba.
Anigu marka macnihii meesha waxaa usoo korta miyaa inaa qof u sheergaraysid?
Ma joogtaa?
Yaa.
Aye, ma fiican tahay?
Idhegeyso. Meesha ma qof inaa u sheergaraysid miyaa meesha usoo korta?
May.
Qof la-aan ma hadli kartid.
Hadda adaa dhahay kuma garanaya soomaa, qofkan garanaya inaan u sheergareeya soomaa marka.
De maxaa hadda kaa garanaya? Waa rune, ma qof ma iskii bartid oo tiraahdi?
Maya. Adigu kolka iminkaan aad kuma garanayn oo yaa tahay aad lahayd kamarada ka gabanaysaad ii timid.
Idhegeyso.
Ma waxaad garan weyda muuqii oo isbedelay? Ma magacaad garan la'ayd? Ma codkaygaad garan la'ayd? Say wax u jireen macna dhinac dhinac wadda noo bixi.
Idhegeyso, idhegeyso walaal.
Haye.
Walaal, anigu dadka TikToka jooga wase kaa soo codsanayaan. Labada qof markay kow isa soo codsadaana way isbartaan, waxay isdhahaan magacaa, xagee joogtaa, maxaa tahay? Just saasaa rabay inaa isu kay bartid, anigana iskaa baro. Marka qof baa u sheergaraysanaya oo hadalkiisa aa ku degayo, ma ku fahmin de. Ma ku fahmin. Hadda anigu waa iskaa barayaa, Silmaa lay dhahaa. Reero TikTok baa ahay. 200 oo followers haystaa. Dad badan, caamiyo shacab iyo caruur kulli way igu xiran yihiin. Adigana sidoo kale iskay bar walaal, adoo raalliya. Qof kasta isma barataan?
Haa.
Okay, qof walbaba isma barataan. Qof walbaba isma barataan.
Maxay tahay barashada adiga aniga maanta ina dhex taaleen raadinayna?
Adi miyaa garanaya?
Anida ma waalanin weli. Kolkaan waashay inaan ku garan waayo mooyaane. Haa, hadda weli waan miyir qabaa.
Okay. Bal yaa ahay qof noocee ah?
Ya?
Qof noocee ah yaa ahay?
Maya, nooca aad tahay iyo waxaas in lasii sharaxa uma baahna dee. Salma Jaamac Warsamaa tahay.
Okay. Ani koley xoogaa ma garanay, hurdo la'aan ay haysaa u malaynaya. Xoogaa qofkaa tahayna barto baa jeclaan lahaa. Okay, bislamaa lagu dhahaa.
Caawa reerka meel qaldan buu soo maray, dulqaata.
Bislamaa lagu dhahaa bo.
Waddadii xaafadda laga yimid oo waddo qaldan ahayd. Marmar ma jirta adoo xagga inaa cadceed ka dhacdo u socdo, cadceed ka bax inaa u socotay aa moodid. Weligaa ma habowday? Habo ma maqashay? Dheel niyo maxaa la oran jiray? Dhalaan habaabis ma kugu dhacday? Adiga dhan ma kala wareegtay?
Okay, haddaa kusoo xasuustay. Oh, sorry.
Reerku meel qaldan buu soo maray caawa.
Okay, sorry, haddaa kusoo xasuustay. I know you hadeertaan.
Xalay markay iga tagtay waa lagu soo hayay, hadda caadi aad u xanuunsatay. Wallaahi wallaahi, qofka khamiista qofka waalanaya jimcuhu sii, qofka jimcaha waalanaya khamiistuu sii xanuunsadaa.
Maanaa waalan xalay maanaa waalan.
Wallaahi xalay waa adoo sii xanuunsanaya iga baxday. Xanuunkii xalay adoo lagu sii haya aad la tagtay, hadda adigoon fayoobeynaad kusoo noqotayba, ma fahantay?
War maaniga qofkaas marada maryaha qaba, qofka markuu waasho maryuhu dhigaayo, qof maryo qababa ahay, maaniga kahor baarkaystay.
Haa, waan ku jeedaa walaal, qofka soo qoray bis lagu ii jeedaa. Haa, waan ku jeedaa. Dhegayso.
Hee qatawarow.
15 hadal oo kala duwan hadda inta yar ila joogtaa ku hadashay. Waxaan ku yidhi hurdo la'aan baa ku haysa, anigu hurdada waayahan igu yaray. Meel si fiican usoo socday hadda soo kaxa dhahday. Hadda kadib markii dambena waxaad tiri malaa hurdadaaba igu yar ismow kale. Adiga xaggeed soo martay maanta?
Aniga maanta dhan guriga ma ka bixinin.
Guriga ma hurdi mise waa soo jeeday?
All the day waa hurda. Saakay markaan saa u kacay, waxaan kacay 11-kii subaxnimo. 11-kii subaxnimo markaa kacay, waa quraacday, waa seexday. Haddana waxaa kacay markay yahay 3-dii galabnimo. 3-dii galabnimo haddana waa qadeeyey, kadibna waa iska soo jeeda ilaa hadda. Hurdo la-aan mabay ahayn karta, intaasna saacado badanaa hurda. So marka mabay ahayn kartaba, hurdo la-aan ma ahayn karto, laakiin adiga waxaa
Meel dhimal waan iska dareemi karaa kolley, xanuun baa iska waxba iska yar jira.
Ani ma xanuunsanin waryaa, maxaa kaa khaldan?
Xaaladahan waa iska horta dhegeyso, wax dhima male. Jilbaha ma laabtay maanta oo gacmaha kor ma u taagtay?
Ma tukatay miyaa ka wadaa?
Adiguba saa waaye, saaba u qaadaba.
Salaad waa tukada, haa.
Maasha Allah.
Waa dhaqan xunta. Ma tukatay ma ka wadaa?
Maya, adigan baa dee soo geliyey meesha, aniga kuma odhanin, aniga kuma odhanin, laakiin adaa soo geliyey, adigaa soo geliyey. Ibtisaan waa ku salaamaya. Adigaa soo geliyey meesha, adaa soo geliyey, ma garatay?
Maxaa commentigan iyo waxaana iyo kuguma mashquuliyey? Anaaba i hor fadhiistaaye, ma si fiican u hadashid?
Anugu dad badan baan jeclahay, soomaa dadkaan jeclahay qaar ka mid a soo gala halka.
Anigaba dad jecel way joogaan meeshaan, waxii soo qorqoraya commentigoodana indhaha ka fiirinaya mana akrinaya. Adu muwaalanta.
La hadal ceeb maaha. Anigu kan xumaanaya inaad la hadasho dadka jeceshahay. Faamil baa ku jiri kara, waalid baa ku jiri kara, dad kale oo kula dhashay baa ku jiri kara, saaxiibayaal iyo asxaab baa ku jiri karta. Wax ceeb maaha qofka inay xiriir kale iyo wax kale aad u qaadatay adiga wax walba, ma fahantay? Laakiin haddaad uba qaataba tusaale ahaanba, dee anu nin raga baan ahay marka.
Kolley boosas badan buu Ilaahay ii baneeyey.
Timihii miyaa soo xiirat?
Ma xilligaan isku mashquuli jirnaa gaadhay?
Waa maxay bidaartan?
Me bidaarta dee ragga Soomaaliyeed ba ku wada dhacdaa bidaartu, ceeb maaha. Iyadoo bidaar lan baa la dhalaa. Bidaarta ma aha inay kaa celinayso dumar, inay kaa celinayso guur, inay kaa celinayso awlaad ma aha. Marka bidaarta iyo iskuma xirno iyo mustaqbalku waa kala gaar. Waana cimri bidaartu. Kolley dee alxamdulilah cimrigan bay gaadhsiiyey.
Wadankee ku noosha, walaal?
Muhiim ah inaa ogaatid.
Wadanka ku noosha in la ogaado ma wartida.
Qof walba uma sheega, saan hore kugu sheegayba, dadka qaar waa u sheegi karaa haa. Gaarigiiba kanaaca isoo gashayba.
Oo ma kaneecada ka baqdaa?
Taasi wax ku taala maahan, iyada naga dhexaysa, adigu hawshaada ku soco.
Adinku qofkan qatawaarka ee hor fadhiya adinka ark. Hadda maxaan qof bilaadan ay hor fadhiya, ma qatawaar baa hor fadhiya, maxaa hor fadhiya?
Selma, jawiga sidan xaaladda sidan wax ka bedel.
Hada aniga waxa ka bedelaya, aniga caadi baa kula sheekaysanaya, caadi baa kula hadlaya, adigana qaraa iska siisaa, qar aa isa saaraysaa.
Xalay adoo another level iga baxday oo hadalladaadu ayna sax ahayn, run baa fiican moogta in laysu sheegee.
Hay, waa hadda hadallada ku qanacsanay.
Dhegeyso. Selma, fiiri, aaladan anu qac uma soo doonan inaan dadka qof kaca yeersiiye, inaan layga yeersiiye waxaas. Aniga dadka qacdi iyo maanta ii dhahaya cabsi cabsi commentiga dadka qiimeeya ani ma ihi. Howlo kalaan leeyahay, howlahayga inaan ka hadla ii dhaanta aniga oo intaan qac iyo meeshan wax ka raadinayo. Bisle oo soo on soo qabtay, hadda waan isugu nimid. Hal maraa waxaa igu bilowdaba yaa tahay iyo isma naqaan iyo wadankee joogtaa iyo magacaha iyo waxaa meesha oolin.
De waa ku ilaaway dee.
Haddaa ilowday caadi dhib male, inaa iska gaabsatihiin bay ahayd.
Xalay maanta, xalay maanta baa ka dambeysay, waa ku ilaawa.
Hadda adigu xagaaji baa is leedahay mise wax dhaliil baa is leedahay mise wax kucay baa is leedahay? Adiga unbaa hadda isku soo noqonaya, aniga waxba ima yeelaysid. Haddaa ilowdayna adinba kuu taallaa oo xanuunsanaya, haddaa inkaraysidna adinba kuu taallaa, haddii aad wax kale raadinaysana adinba kuu taallaa. Aniga sideedin baan ahay. Aniga igama kaa qabato inaan ku idhaa Salma waan ku ilaaway, because qof wax naga dhexeeyaan baa tahay. Lagama yaabo taas. Waan ku dhihi karaa kuma qanacsin, waan ku dhihi karaa xumaanka wax kale oo aad samayso ama si kale wax waan u sheegi karaa, laakiin kuma aqaan iyo yaa tahay iyo dadaa ina daawanaya. Dadka maaha ina adigana ina qof waalan isuga dhigtid. Haddaa waalan tahayna dee caadi u caddayso, waa xanuunsanaya dhe. Qofka hadduu waalanaya xitaa caadi wuu waashaay. Maxay tahay hadalladan jilicsan imika meesha la timid? Bal adigu dib isugu noqoo. Gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, gabar aan jeclahay baa tahay. Sidaan ku wanaajinaya oo wanaaggu u jiro waa inaad u wanaajisaa. Haddayna ka ahayn waa inaad wixii ka gaabsata uun oo qofka tiraahidun waxa weeyaa niyo waan kaa dee arrintaas waan ka baxay, wax kale meesha ma yaalba.
Ilaa hadda waxaa ka hadlaysa ma fahmin. I didn't get the point. I wanted to understand the point.
Bal qac u soo qora meeshan dee qac baa loo soo doontaaba. Hadda meesha waxay noqotayba meel qac loo soo raadsaday noqotay meesha. Aaladdii TikTok ahaydba aalad waxay noqotay hadda tig qac iyo cabsi cabsi loo soo qoro. Salma cabsi cabsi u qora xaggaa mara oo.
Okay, hay waayahay bal.
Aaladiiba aalad attention laga raadiyey noqotay.
Ani qacma.